Ciidamada ammaanka ayaa howlgallo ka wada gudaha magaalada Boosaaso kadib weeraro loo adeegsaday bamgacmeed oo xalay ka dhacay magaalada Boosaaso. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay inay weli socdaan baaritaano, islamarkaana ay shaacin doonaan natiijada marka ay soo idlaadaan howlgallada haatan socda. Weerarada bamgacmeedka oo laba ahaa ayaa waxaa lagu weeraray laba shirkadood oo ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Weerarka koowaad oo ahaa bam ayaa waxaa lagu tuuray xarunta shirkadda Alnajax, waxaana ku dhaawacmay hal ruux, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Sidoo kale bamgacmeedka labaad ayaa waxaa lagu weeraray xarunta shirkadda Muwaafaq, balse ma aysan geysan wax khasaare ah, sida aan ka soo xiginay saraakiisha. Xalay ilaa maanta ciidamada booliiska gobolka Bari waxay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey qaraxyada bambaano ee lala beegsaday shirkadaha ganacsiga, walow laamaha ammaanka aysan weli sheegin dad loo qabtay weeraradani. Mas-uuliyiinta taliska qaybta ee maamulka gobolka Bari ayaa si wadajira uga hadlay weeraradan bamgacmeedka ah ee xalay lagu weeraray shirkadaha ganacsiga.
2 saac qiyaastii waxaa lagu soo tuuray bamgacmeed bakhaar ay leedahay shirkadda Alnajax oo lagu iibiyo qalabka dhismaha. Albaabkaas baa lagu dhiftay bamkaa. Waxa qarax gaaray, qarax yari ku gaaro, dhaawac yari gaaray gaari barobokisa oo nin ganacsada ay leeyahay oo shirkadda u shaqeeya Alnajax. Waxaa kaleeto dhaawac yari gaaray wiilkii dareewalka oo gaarigaa waday. Ciidanka checkpointigiisii buu joogaa, goobtuna shaqadeeda iyo hawsheeda caadi bay u socotaa. Dhibaatada intaas yar baa dhacda. Khasaarahaas wuxuu ku kooban yahay albaabkaas, ma garanaysaa, bakhaarka Alnajax oo alaabta dhismaha, wiilka yaroo dhaawaca fudud gaaray iyo gaariga, ma garanaysaa, borobokista isla, ma garanaysaa, nin ganacsadaha oo shirkadda Alnajax u shaqaalaheeda ka mid oo gaariga uu lahaa iyo wiilkan isagaa dhalay. Wax dhibaataa weyne ma jiraan. Adigu waa yani weerar fulaynimo ah waa lagu soo qaada, ma garanaysaa, ciidanka checkpointiga. Ilaahayna wax naguma gaarsiin, waxna ma yeelin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leenahay, alxamdulilah calaa kulli xaal baan odhanaynaa. Waa idin salaamaynaa. Dadkana intaas la gaarsiiyo. Qoladiina saxaafaddana waxaan ka codsanayaa inaad sheegtaan, ma garanaysaa, dhinaca wanaagsan, ma garanaysa, ka eegtaan in maxaan ku raahday barnaamijkaasuna ciidanka amnigu shaqadooda waajibaadkooda gudanayaan, waana u soo jeedaan habeen iyo maalin, wayna diyaar u yihiin, ma garanaysaa, inay dalkooda iyo dadkooda badbaadiyaan, naftooda ku badbaadiyaan.
Qolyahaas waa qolyo isku nanabaya dadka shacabka ah oo meesha maraya soonka ee uu ka dhacay ama bambagacmeedka lagu soo tuuray. Qolyahaas oo isku dayay inay ciidanka ay bambagacmeed u adeegsadaanin, meel dheer uga adeegsadaanin, ciidanka caadi ugu soo bareeri waayey. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ciidankana Ilahay wax ma gaarsiin. Dhibaatada ka dhacday meeshana waa intaa yarta oo shirkadda Alnajax bakhaarkeeda ku dhacday iyo gaariga barobkista oo meesha marayay oo baalkay. Wax kaloo khasaara ah, wax kaloo dhacayna ma jiraanin. Dadkana waxaan leenahay nabaadiina ku seexday caafimaad.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Boosaaso muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ka raysatay falalka amni darrada ah, iyadoo arrintani loo aanaynayo habacsanaan dhanka laamaha ammaanka ah wixii ka dambeeyey shaqaaqadii iyo dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso. Cabdisaaq Faamos, wararka telefishinka Somali Channel, Boosaaso.